Laascaanood nin baa dhintay, Allaha u naxariista, Hadraawi, waa ogeydeen. Soo Laascaanood kumaynu waayin. 20 qof haddii ay dhinteen oo madaxweynuhu go'aankii kansalay, macnaheedu miyaanay ahayn madaxweynuhu wuxuu badbaadiyey Awdal? Miyaanay sidaa ahayn macno ahaan? Maxamuudo, waxaan kuu sheegayaa, 4 sanaan gobolka joogay, weli hal shaqaale ama bedelin. Intii aan ugu imina weli kama kaxayn position. Mid waliba wuxuu joogaa halkaan ugu yimi, marka laga tago darawalkii gaadhiga ii waday oo aan ka cudur daaranayey oo gaadhi intuu iibsaday isagu iskii u tegey mooyaane, hal qof maan bedelin oo shaqaalahaygaa ka mid ee meel ku qoran. Shaqaalaha madaxtooyada oo aan ugu horraysiinayo xoghayayaasha reer Sanaag waxay khaas u heleen, haddaynu odhanayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sanadka ama madaxweynahaasi bare haba loo tiriye, Burco iyo Saaxil baa loo sii tiriyaa. Gacmihiisa koowaad bay reer Sanaag leeyihiin. Jiif Iidlena waan u mahadnaqayaa, Mubaarig Axmed Saalaxna waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wada shaqayn baana dhex martay, wixii ay yihiin baan garanayaa, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nicamka wanaagsan ee nabadda ugu horrayso. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa marka koowaad. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa nabadgelyada maanta Ceerigaabo ka jirta iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Ma aha nabad cid gaari sheegan karta, maaha nabad cid gaara loo astayn karana maahe, waa nabad ku timid dadaalka iyo wadajirka bulshada gobolka wey. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leenahay dhammaanteen. Waa mahadsantiin, waa mahadsantihiin, insha Allah waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaan jecelahay inaan ku daro qodobo koob kooban. Odhan maayo waxaasaan qabannay iyo waxaasaynu qabannay, oo waxaan u malaynayaa filimkii documentary-ga ah aynu daawanay inuu idinkaga filan yahay. Wakhtigana kuma lumin doono haddii Alla idmee. Waxaan ku dhowaanayaa waxyaabaha sugan uun inaan ka hadlo, idiinna tilmaamo. Marka koowaad, waa maalintii aan ugu mudnaa ee ugu jeclaa inaan xilka wareejiyo bulshadaydiiyo nabada niyaddiinnaa wanaagsanna Ilaahay uu ii qaaday. Marka koowaad, alxamdulilah aan nidhaahno, si wada jirana aanu nidhaahno, insha Allah bismillaahi kariim. Marka labaad, waxaan ka xumahay xaaladda abaareeda gobolka ka jirta. Waxaan la dareenahay abaartaa dadka ay hayso. Waxaana intaanan hadal kala gelin jecelahay inaan ballan qaado inaan abaartaa meel u istaagi doono, kaalmo iyo waxtar wixii aan tari karana bulshada aan tari doono haddii Alla idmo. Inta xaaladda abaarta lagu jirana, insha Allah, aan idinla joogi doono oo ku sugnaan doono haddii Alla idmo. Taa waxaan ka araaranayaa in dad badan oo innaga inaga mid ah oo nabadda inagala shaqeeyey oo quruxdan ina soo gaadhsiiyey inay xaaladda abaareed darteed inooga maqan yihiin. Intaasaan uga araaranaya. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo kaliya laab madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo madaxweynihii ka horreeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo labada madaxweyneba xilkan ii igmadeen. Mahad gaara baan u naqayaa, waxaana ugu ducaynayaa, insha Allah bismillaahi kariim, tuhunkii aana tuhunteen inaan hawshaa ka bixi karno. Wixii Ilaahay naga garansiiyeyna waan ka qabannay, wixii naga dayacmayna kas noogama dhicin.
Insha Allah waxaana rajaynaynaa hoggaanka naga dambeeyaa inuu sii soxo haddii Allayd. Si khaasaan doonayaa madaxweynaha qaranka meelaha mudan inaan uga mahadnaqo inaan tilmaamo. Marka koowaad, siyaasiyiinta labaclabaca ah ee xisbigooda qariya maan ahayn. Waxaan ahaa xisbigii laga guulaystay. Wuxuu calankaygu u babanayay anigoo xisbigayga u shaqaynaya. Waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo madaxweynuhu inuu i oggolaaday inaan la shaqeeyo mar dambe gobolka igu cugto, iyadoo aan calankaygii sito oo aanan xisbigaygii ka tegin. Waxay ahayd aragti aad iyo aada u adag, waxay ahayd aaminaad adag. Waxaa igula shaqeeyey bulshada Ceerigaabo, waxaa igula shaqeeyey guud ahaan bulshada gobolka Sanaag. Ilaahayna wuu igu asturay intii aan joogay. Mahad si khaasa baan madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uga mahadnaqaya. Waxaan mahadda raacinayaa madaxweynaha la qaba dhammaan golaha wasiirada oo xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayneedna dhex maray, hadday tahay wasiirada gobolka guud ahaan iyo hadday tahay golaha wasiirada kale aan gobolka ka soo jeedin, shaqaalaha madaxtooyada oo aan ugu horraysiinayo xoghayayaasha reer Sanaag. Waxay khaas u heleen, haddaynu odhanayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sanadka ama madaxweynahaasi bare haba loo tiriye, Burco iyo Saaxil baa loo sii tiriyaa. Gacmihiisa koowaad bay reer Sanaag leeyihiin. Jiif Iidlena waan u mahadnaqayaa, Mubaarig Axmed Saalaxna waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wada shaqayn baana dhex martay, wixii ay yihiin baan garanayaa. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay insha Allah bidmillaahi kariim. Wanaagga iyo karaamada iyo soo dhoweynta aan kala kulmayna qarin maayo, waa sheegaya. Waxaan jecelahay madaxweynaha mar labaad inaan uga mahadnaqo. Reer Sanaag hadday dhegaystaan hadalladaydii wixii ka horreeyey intaan xisbigii Waddani ku guulaysan guusha taariikhiga ahayd, in allaale intii maankeenna ka guuxi jirtay, qof walboo Sanaag jecel oo Sanaag raba oo Sanaag wanaaggeeda doonaya, intii uu rabay buu madaxweynaha qaranku ku dhiiraday. Waxaa la qarameeyey ciidamadii madaniga ahayd. Wuxuu gacanna siiyey madaxweynaha qaranku maalmo adkaa oo aanu kursiga qaranka weli la wareegin, ayna nagu furantay xaaladdii ugu adkayd. Xilliyada qaar, anigoo ku hadlaya afka guddida nabadgelyada ee gobolka, dowladdii hore iyadoo tagtay, dowladdii dambena aanay si rasmiya xilka ula wareegin, xilkasnimo iyo dabacsani iyo xidhiidh joogtaabaa madaxweynaha qaranka nagu dhex maray. Wax badan oo nagaga xidhnaana waa noo sahlay oo noo furfuray. Waxaan odhan karaa, haddii aa odhan lahaydeen guddidii nabadgelyada ee aan ka midka ahaa, aniga iyo gacmahaygii aanu ku shaqaynaynay ee saraakiisha, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo waayeelkayagii gobolka, macallinkayagii siyaasadda, macallinkii shaqada adagna baray ee waayeelka noo ahaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, haddaan nagu majeeranayseen kaalintii aanu ka geysanay difaaca degmada Ceerigaabo, waxa sal noo ahaa oo aanu ku dayanayno, ka tala qaadanayno, taageerada u weyn noo ahaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay baa inugu guuleeyey. Madaxweynaha waan uga mahadnaqayaa isagoo aan xilkii la wareegin xilkasnimadaa uu muujiyey. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidoo kale markii uu xilka la wareegay reer Sanaag wixii ay ka guuxayeen inuu maanta tallaabo u qaaday. Waxaa la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa, waxaa la xoojiyey nidaamkii dowladnimo ee gobolka, waxaa naloo sameeyey garab, waxaa nagu galaa bixiyey socodaallo iyo garab istaag dhammaan wafdiyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiradii gobolka u dhashay oo maanta Cabdirashiid Magaalo inagala joogo. Laakiin marar badan Rag badan oo garba u ahaa ay raacayeen. Xaaladdaa mahadnaqa intaanan ka bixin, waxaan doonayaa si khaasa inaan ugu mahadnaqo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada oo xasilinta degmada qayb ka ahaa, isaga iyo wafdidii ugu horreysay ee inooga timi xukuumadda ee Cabdirasheed Magaalo ka mid ahaa, wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka mid ahaayeen, maxaanku idhaahdaa, wasiirka wasaaradda caafimaadku ka mid ahaa, oo runtii aan si khaasa ugu mahadnaqayo maadaama uu shaqo adagna qabtay, xilkana ku cusbaa, gobolkana aanu u dhalan. Aad iyo aadaan ugaga mahadnaqayo. Halkaa wixii laga akhriyey keligay melihi horta. Guddoomiyaha duqa degmada kow ka ah, duqa degmada Ceelafweyn baa kow ka ah. Duqa degmada Ceelafweyn duruufo gaaraanu wada qabno, dhalinyarana waa ahayno. Maxamuud Nuuxoo halkaa ka hadlay iyo nin Lixle la yidhaahdo haddeer inaga maqanina, markay doonaan baynu odhan jireen inamadaa yaryare yaa naga qabta, bal ciyaalka noo soo shaqo tegay heega. Waa waxyaabihii ugu darnaayna soo mari jiraba, adigoo bara saabkiiya iyo isagiiyo maayarkiiya inuu kuu arko haddana inan yaroo adeeru yahay. Waa xilliyada ugu daran, waxyaabihii ugu adkaayana soo maray bay ahay. Ka caban maayo anigu xilliyada qaar in xataa rasaasidee igu dhacday, kii dhinac socday ku dhintay, aniga si khaasa laygu riday. Ka caban maayo. Dadka aada xukumayso wixii kaaga yimaada, mar haddaad mas-uuliyaddooda usoo diyaargarowday, inaad ku samirto oo u dulqaadataa aday waajib kugu tahay. Si khaasa markaa waxaanu keligay melihi libahii halkaa laga sheegay ee meeyariska magaalooyinka annagu waanu isku xidhnay. Maxamuudow, waxyaabaha aan kuu wareejinaya waxaa kow ka ah gole guddi nabadgelyo oo isku duuban oo aan kala socon. Weliba xilliyada qaar dee taliya qaybad, maanta ninkii aan ugu kalsoonida badnaaba taliya qaybta. Halkan caaqil baa ka hadlay, waa caaqilkaygii Maxamuud Cali Macaash, waa caaqilkaygii oo siyaasaddu dhex galay. Waxba anigu halkaa ka jawaabi maayo, laakiin mid baan halkan ka sheegayaayo waxaan ku kalsoonaho reer Sanaag dhaarugu maraya Maxamed inuu ka istaagayo hadday noqoto Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, inuu Habar Yoonis dhibiga saaraya, inay noqonaya Maxamed Axmed Dheere taliya, Maxamed Axmed Dheere noqonayo nin idiin taliya ee aanu noqonaynin idiin kala taliya. Waana ku kalsoonahay kartidiisa iyo wanaaggiisa. Siyaasadda wuxuu caaqil ka hadlay iyada waxba geli maayo. Waxyaabaha muhiimka ah ee aan doonayo aan kugu wareejinayo waxaa kow kaa markaa guddi nabadgelyo oo isku duuban oo haddeer boqorna yeelatay. Markii hore ee aan anigu shaqada bilaabayna suldaan baanu lahayn, Suldaan Muuse Jaamac baa noo suldaan ahaa. Maanta boqor bay yeelato ku soo biray. Guddidaa nabadgelyada la tasho oo gacmaha qabso. Meeyaraa jooga iyo meeyar ku-xigaano, Maxamed Jaamac Liibaan iyo Maxamed Aadan Digaale ma uma kala yeedhi jirin. Waxyaabaha mar walbay dhiiri geliyena waxaa kow ka aha kalsoonida dhexdooda isku qabaan. Si la mida sidaan ugu hadlayey Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, si la mida walaalkay Cabdilaahi Salamaan Boobe iyo Sahal Dhakasay isu yihiin. Dhammaantood waa tiim isku duuban. Sidaa ay isugu duuban yihiin ugu tali, hana u kala, maxaanku idhaahdaa, hana kala tilmaamina, tilmaanta wada sii. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaa yaabahaan ku wareejinaya waxaa ka mid ah weyne ay ku midaysan yihiin bay leeyihiin. Siyaasad dejisan oo qorshaysanna waa la samaynay, qoraalkoodiina way hayaan. Haweenweynaha gacanta qabso, hay-adaha iyo international organizationskana ku khasab inay organizationskooda tayeeyaan ee aanay iyagu tayoobin, laakiin ay maamulkooda tayeeyaan. Hooyaday baa halkan ka hadlaysay, Hodan Guray. Waxaa hooyaday baa ka hadlaysay Nasre Ciise, ahna guddoomisada dalladda Damal, oo runtii dalladda Damal waa mug weyn tahay. Ururka haweenweynaha Hodan Guray, iyadoo Sanaag oo dhan u ah, haddana dalladda Damalna qayb bay ka tahay. Dalladda Damal nabadgelyaday ka shaqaysaa. Nasre iyo hooyo Faadumo waxay kow ka yihiin kuwii xabaddu iyagoo dhacaysay dadka gacmaha qabanaya bay kow ka yihiin. Waxaan kaaga tegayaa maanta Ee hantida ah ee ugu weyni waa iyaga wey. Ku daraya culimo, waxaa jira dee ururadu waa badan yihin. Now baa jira, waxaa jira, maxaanku idhahdaa, Sanaag Sisters oo hablo qaaliya ah, hablo qaaliya oo Sanaag Sisters. Waxaa jira ururo badan oo dee dalladaha hoos taga. Dalladaha magacoodii ma xusi karo, laakiin dallado waaweyn baa jira. Insha Allah qoraalkoodi iyo dhugmatigoodii inaad heli doonto haddii Alla idmo. Culimada kowka Sanaag, culimo ahlu caqiide ah oo runtii aada u dadaal badan baa jooga. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalkay Sheikhalbeledka, Sheekh Siciid Caraale, iyo dhammaan culimada kale ee reer Sanaag oo dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta aa ila shaqayseen, intii aa ii ducayseen, intii ay garab taagnaydeen. Mahad baan idinku naqaya. Ugu dambayntii, marka intaanan gelin qodobka siyaasiga, waxyaabaha aan doonaya inaan ka mahadnaqo, dee adaaba tegi doono xafiiskayga gobolka, waxaa jooga shaqaale aada iyo aada u wanaagsan. Inantaydii Hinde Yuusuf Xaaji Cige waa walaashay, waalidna waanu ahay. Nin gobolkao dhan qaali ah baa dhalay oo Yuusuf Xaaji Cige waa wada garanaysaan. Waxaa joogta Nimco Cali oo iyadana inantaydii labaada. Waxaa joogta Jawaahir oo walaashaya. Waxaa jooga shaqaalo badan oo hablaabaa jooga. Waxaa jooga Siciiddheer oo intayadaba markuu doono oday noo ah, markuu doono oday noo noqdaa. Siciiddheer aynu joogaa baan maray. Maxamuudo, waxaan kuu sheegayaa, 4 sanaan gobolka joogay, weli hal shaqaale ama bedelin. Intii aan ugu imina weli kama kaxayn position. Mid waliba wuxuu joogaa halkaan ugu yimi, marka laga tago darawalkii gaadhiga ii waday oo aan ka cudur daaranayey oo gaadhi intuu iibsaday isagu iskii u tegey mooyaane, hal qof maan bedelin oo shaqaalahaygaa ka mid ee meel ku qoran. Afartaa sano sidii aan ugu imi baan maanta ugu wareejinaya. Waxaa xusid mudan aan kuu wareejinayaa maanta wax badan oo aanan halka horena u sheegin. Badha saabku inta badan dee gobol koona ah baad ku joogtaa, dowlad baad keligaa u noqon doontaa. Mandate baad lahayd markii aad maareeyaha madbacadda qaranka ahayd aada ku shaqayso. Mandate baad lahayd markaad agaasimaha wasaaradda cadaaladda lahaa aad ku shaqayso, la go-an oo qoran oo la yaqaan. Badha saabku waa halkay kaaga timaadaa wey. Amnigaa ugu horeeya, laakiin waxay kula gelaysaa 150 shaqo oo aadan islahayn tanna talob ma badho saabkaa loogu talagalay. Waa madaxweyne gobol baad noqonaysaaye, iyadana duruufteeda u ahaw. Waxyaabaha aan kuu sheegi doono waxaa kow ka ah, waxaa jooga shaqaalo hoose oo nadiifisooyin iyo waashmaan ah. Mushaharka xafiiska gobolka iga soo gala, Jawaahirna waa joogtaa, way caddayn doontaaye, weligay uma xaadirin oo ma qaadan, marka laga tago bishii ugu horreysay gobolka. Weligay ma qaadan. Saddex sector buu ka yimaadaayo, hal sector oo ka mid oo asaasiga mid waa mid marna timaada marna maqnaata. Waxaa qaata shaqaalaha nadiifisooyinka oo gunadoodu hooseysay oo aanan weli golo ka sheegin soona qaaday bishii koowaad mooyaane, intaana ma arag. Waxaa jira oo aan Maxamuudoo kugu wareejinayaa maanta mushahar labaad oo aasaasiya jira, wasaaradda arrimaha gudub bixiso. 13 qoys oo qaar ka midii maanta halkan fadhiyaan baa per monthly u xaadiri jiray, welina golo kama sheegin maanta ka hor. 13-kaa qoys qoraalkoodaan kuu siin doonaa. Mid waa iga codsiyo horta, shaqaalaha gobolka iyaga waad u daynay. Kuwa kale haddii aad aakhiradaada u geysanaysana aday kula jirtaa, haddii aadan u geysanayna aday kula jirtaayo, waajib maaha. 13-kaa qoys marka laga tago afar qoys, wallaahi inaanan ciday yihiin aqoon. Afarta qoysna waxaan ku bartay inay qaxeen oo laba ka midina Baran joogaan, laba ka midina ay degan yihiin Fiqifuliye. Waxaan ku bartay qaxii uun ay qaxeene, ma garanayo cidday yihiin. Qoraalkoodaan kuu dhiibi doonaayo. Afartaa sano ee aan gobolka joogay calaa qoys lacag go-an baan siin jiray oo ay kaga qaadan jireen. Insha Allah bismillaahi kariim. Waan ogahay iyagana fariintaan u sheegaya waxaa weeye, iyadoo farajka Ilaahay furan yahay, aniguna aan idin ogahay, Maxamuud Raagana wanaag baan ku ogahay iyo nin dadka tabcada inuu yahay oo insha Allah anigana ila Sinji ah oo siyaasadda aan kaga daydo oo ma kala fogin. Marka wixii ay igala kulanteen unbaa kala kulmi doontaan haddii Alla idmo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan doonayaa oo kuugu khatimayaa, waxaa garabkayga yimi oo madax dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii soo magacowday adeerkay Saalax. Guddoomiye isumaanu ahayne, shaqada tuu wada iyo taan wadaa baanu isa waafajin jir. Waxaa kow ka ah walaalkay ila soo shaqeeyey Sharmaarke, xogayihii hore ee gobolka, oo aan u mahadnaqay. Muddo badan baanu wada shaqaynay, wax badanna wuu taray. Waxaa isaguna maanta xoghayaha gobolka ah Maxamuud, Doctor Maxamuud, oo runtii nin reer Ceerigaababana aada u garanayaana, shaqo yaqaana, daacad ah, aanna ka caajisin shaqada, insha Allah bismillaahi kariimna kula shaqayn doono. Umuuraha aan kuu wareejinayo iyo waxqabadadaa la sheegay wax aniga igu kooban maahayna, wax reer Ceerigaabo wada leedahay ba. Ugu dambayntii, madax dhaqameedka gobolka Sanaag, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, waxaan u tilmaamay inuu dhammaanteen inuugu mudan yahaye waa la qabtaa. Mid iyo laba haddaan sheego way ka biiqi doontaaye, dhammaantood waan u mahadnaqaya. Madax dhaqameedkayga khaaska ah, halkan waxaa ka hadlay maanta Boqor Maxamed Axmed. Habeennimadkaa waxaa xusid mudan inaan wada hadalnay Boqor Cismaan Aw Maxamuud, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan iyo awowgay Suldaan Cali Cumar baanu wada hadalnay. Waxaanu ku wada hadalnay luuqad aada iyo aada u qadhaadhayd. Way garanayaanoo iyagaa marag furi doona markay ka hadlaan. 12-kii habeennimo markaan ku garaacay, nin Maxamuud Maxamed Axmed Dheere la socday baa wuxuu yidhi: "Maxaa yaadna raacinaylaa? Meesha xabad baa ka socotee." Waxaan ku yidhi: "Ciidan ma amri karo oo amarkii ma hayo haddeer uu ku gelayey, taliyayaashiina weli ma hayo, subaxana dagaal baa dhacaya, Ilaahay baan idiin tala saartay, taga." 43 nin baanu xulnay, toddoba nin baa ka hadhay oo way ii suntan yihiin, oo weliba qaarkood aanu aada isugu dhoweyn. Way ii suntan yihiinoo maalin adag bay ka hadheenoo 37 nin bay ku baxeen. Mahadaha dadkaa la sheegayo waxaa la nabadgelyadaa Sanaag maanta raggaasaa leh. Mahad gaara waxaan u naqayaa oo hadalkiina in la siiyo ay ahayd. Guddi baa jirtay arrimii Ceelafweyn markii ka soo baxday lagaga tegey. Guddidaa waxaa guddoomiye uu ahaa Suldaan Axmed Cawad Huruusa uu ahaa. Suldaanku oo runtii nin aada iyo aada u fiican oo aanan ka xumahay inaanu mar dambe isbarannay oo aanaan aada markii hore isu baran, iyo raggii la shaqaynayey oo Suldaan Naasir baa halkaa fadhiyey, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi baa ka mid ahaa. Rag badan oo arrintaa ka shaqaynayay waxay seeska u dhigeen meeshii wixii ugu adkaayee 200 oo halaad baanu ku wareejinay with a 3 months. Bahoyay darayso aa garanaysaa. Waa xaalad aada iyo aada u adag bay ahaayeen. Shaqo fiican bay qabteen, iyagana mahadday ila qabaan. Waxaa jirta waxaan dhigtay oo aan intii oo dhan u soo hoorayey baa jira. Anigu bah baan ku tirsanaayo, ciidanka qarankan ka tirsanaa, booliis, mareenis, asluub, nabad sugid, dhammaantood waxaan ahaa iyo military qof ka tirsan. Bah haddii lasii sheegana bahda militarigan ka tirsanaa. Waan ka xumahay halkan inaanay ka hadlin taliyayaashii aanu soo wada shaqaynay. Waxaan kal iyo laab ugu mahadnaqayaa walaalka Cabdilaahi Suufi, taliye xigeenka Axmed Cali, dhammaantiin taliya guutayaashii wixii Ceerigaabo, maxaan ku rahdaa, ama guud ahaan gobol Sanaag ku sugan oo dhan, dhammaantiin waa idiin mahadnaqaya. Waxaana idin leeyahay, dee weli bahdiinnii baan ahay, idinkamaynu tegin. Maalmaha adkaa adagina ma dhammaadaan inta nin nool yahay, ma dhammaadaan inta ninku nool yahay. Maalmo adagi way soo mari doonaan, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaga tegi doonaa uun mahadnaqaa dabadii qodobada siyaasiga ah.
Bulshada reer Sanaag, gobol koona ah baan ku noolnaaye, waxaan horta idinkula dardaarmayaa waa wada jirka. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan kala qaybsanayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa colaadaha la soo waariday inaanay idin waxyeelayn. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad mid ahaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa mucaarad iyo muxaafid inaydaan u qaybsamin ee aa wada muxaafid ahaataan, waayo dantiinaa ku jirta inaa muxaafid wada ahaataan. Maanta may qaban dowladdii aan ka tirsanaa sanadkaa wixii aan ku qabtay, sanadkaa wixii aanu ku qabannay 3 sannadoodoo hore kuma qaban. Ceerigaabo oo nabada oo nabadgelya oo caama oo taama baanu ka tagay. Madaxweynaha qaranka annagu hore isumaanu aqoon, lamana shaqayn, laakiin intii aan ka bartay iyo intii aan la shaqeeyey, waa nin hal adag oo go'aan leh, waa nin go'aan adayg leh. Anigaa garanaya oo waxaan la shaqeeyey xilli adag, go'aamadii uu qaatay waxay wax ka bedeleen xilliyada qaar. Maalin saacad go'aanuu ku qaatay ama sikina ku qaatay, kelmaduna yidhi baa wax weyn ka bedelay degmada Ceerigaabo. Waxaan arkayey dad badanoo ku dhaliilaya ama wax kaga sheegaya umuurtii Boorami oole Cabdiraxmaan waa go'aan dabacsan yahay iyo Cabdiraxmaan laba kal. Hogaamintu waxa weeye ninka xilliga adag go'aanka adag qaata. Go'aan adaygna waxaa inuu xeerkii dhaliyey hakin iyo joojin geliyey. Go'aan adayg ka go'aan adkaa ma garanayo soo maray. Wuxuu xaq u lahaa dadkiisa dhimanaya inuu badbaadiyo. Ceerigaabo nin baa dhintay, Allah u naxariista, waa ogeydeen. Hadraa, maxaan ku rahdaa, Laascaanood nin baa dhintay, Allah u naxariista, Hadraawi, waa ogeydeen. Soo Laascaanood kumaynu waayin. 20 qof haddii ay dhinteen oo madaxweynuhu go'aankii kansalay, macnaheedu miyaanay ahayn madaxweynuhu wuxuu badbaadiyey Awdal? Miyaanay sidaa ahayn macno ahaan? Waa ogtihiinoo waxaa soo socda ictiraafkii. Mashruuc baa jira la wato, mashruucaana ha ku milmina. Waxaa layna odhanayaa madaxweynuhu December buu qabtay, mee mashruucii, mee ictiraafkii, mee muxuu December u iman waayey? War ninka 35 sannadood aynu ictiraafka sugaynay, hadduu December inoo keeno iyo hadduu Decemberta dambe keeno, miyay inagu leedahay min qiyaas laynoo qabtay hankeenna? Miyay leedahay? 100 sano haddii ay tagto, isku daygiisi un baynu baarigaynaaye odhan mayno muxuu keeni waayey. Siyaasiyiinta Soomaali weyn fikirkeeda ku qanacsan baa waxay fidinayaan inay hankeennii koobaan oo inaga dhigaan dad December madaxweynihii haddii laga waayo lagu kala tegayo ama hanjab laynaga dhigayo. Ka kadsooma dadkayga, guud ahaan bulshada reer Sanaag iyo guud ahaan bulsho weynta Somaliland oo dhan, ha ku kadsoomina waan idin leeyahay.